Leeyahay de qofku sidiisaba qofka la maago ee la xagxagto ee la caayaa waa qof dadka kasoo dhex muuqda oo meeqaam iyo magac iyo magaranaysaa wax lagu magaranaysaa lagu dabagala yeeshaa. Haddii aadan waxba ahayn, cidina kusoo hadal qaadi mayso. Taa niyadda geli oo qofku markuu madax noqdo, cidda loogu caybidan yahay ee ugu ajarka badan yoomal qiyaamahana waa dadka madaxda noqda. Waddadii madaxnimadana inaad waad ku socotaa, waadna haysaa maanta lodkaaga maanta dhalinyarada ee anugu ka mid ka ahay, ee Big Show ka mid ka yahay, nin aftahana abwaana reerkiisa afkana kusoo difaacda, qadiyadiisana waxbay qori u wato, dhagax markana banaankaa joogo doobiyaya xambaarsan baa tahay. End of the dayna waxaa laga yaabaa inaad tii aad waxa weeye aad usoo halgantay inaad midhaheeda gurato, insha Allah. Taa adiga intaasaan kaa leeyahay, waxba hoose ha eegin, indhahaagu kor un ha eegeen. Dhalinyarada maagaysana mid baan leeyahay oo tan Darwiish qiray, anna waan qirayaa. Waxay tahay in maadareyaalow qofka Daahir iyo Darwiish waa laba nin oo Soomaaliyeed. Daahir waa nin Dhulbahantaha darqadiyadoodana aflagaadeeya, si qabiiliyana u aflagaadeeya, si qoysana u aflagaadeeya, si qadiyeedaysanna uga soo horjeeda oo u aflagaadeeya. Taa dhigeeda annagu Dhulbahante markaanu nahay, reer goba buu ka soo jeedaa oo aan caydayada iyo qadiyadeeda inta midna duulaan ku ahayn. Hawiye waa reer goba oo qadiyadda weliba nala leh. Waxaanu ka soo qaadnaa Daahir oon ku kala qaybsannahay qaybina. Daahir si shakhsiyan ay u hor fadhiisataa oo uga jawaabtaa wixii uu ka hadlayo. Qaybina waxay ku ixtiraamtaa oo ku ilowdaa madaxdiisa iyo dhaqankiisa iyo Hawiyaha kale ee waxaweeye sharfan bay ku ixtiraamtaa. Hadalkiisana waxba kama soo qaado, qolalkiisana ma timaado, Hawiyana nin ay u caayi karaan kama soo qaadaan. Taana intaasaa kaleya. Kulankiina iyo is araggiina qadiyadda SSC waxba kama bedeli karo. Darwiish waa Darwiish, waa nin Dhulbaataa, waa wiil isagoo Yurub jooga intuu kasoo dhoofay Laascaanoo tegey, qori qaatay, deegaankiisii iyo dhallinyaradiisii iyo jabaahiirtiisii iyo halgankiisii dhexda ka galay. Daahir hadduu yimaadana waxaa la yidhahdo format kuma samayn karo. Intuu soo qaado USB, intuu soo qaado computerka USB ga, intuu soo qaado qadiyadiisii iyo qabiilnimadiisii kama forward garayn karo sida feraska. No, Ilaahay baa qofka cid ka bedeli kartaa ma jirto. Nin intuu lacag u keeno odhanaya lacagtan qaado, qadiyadaadii iyo magacaagii iyo reernimadaadii ka tagnaa oo annaga noo shaqee, ama Irir Sabaale waxa weeye hooley baa ku-xigeen kaaga dhigaya xataa kulay tahayna, nin lacag u keenayo oo wax siinayana maaha. Anu dadkan meela ka waalanya garan waaye. Caaw haddii Daahir la odhan lahaa lacag buu Darwiishood u keenayo, hooley ku-xigeenkiisaa tahay, suldaanka Irir Sabaale ku-xigeenkiisaa tahay, ama waxa weeye nin nala qadiyada baa tahay, Irir Sabaale qadiyadiisa taageersan, waxaan odhan lahaa ninkaa lacag buu qaatay. Haddii Daahir uu wakiil ka noqon lahaa Somaliland iyo Irir Sabaale iyo waxaanu ka sheekaynayo oo Darwiishood laleeyahay Somaliland dagaalkan iyo afka iyo gacanta aad ku wadid ka daa oo annagana soo raaca laleeyahayna, waa u qaadan lahaa. Laakiin laba nin oo Soomaaliyeed oo is arkay, dadku waa Soomaalidu waa dad ehela, waxaa ma kala ahaa. Maalin walbaanu aragnaa kuwa aanu iscaayno, ama Daarood ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen. Maqaaxiib wada fadhinaa, suuqa wada joognaa, haddana qadiyadeeda iyo qabiilkeyga midna kama tanaasulo, nin waliba wixiisu wataa. Marka Daahir maxaad u aragtay iyo maxaad u salaantay iyo maxaad ula fadhiisatay? Anugu garuma arko taana dhalinyarada taasaan kaleeyahay inaad markaa hore u socda. Dhammaantiin wada salaamaya.
Garaad waa dhamays halkaa Big Show soo dhownaad.
Inaar waa dhowahay, waa ku salaamay.
Soomaali waxay diyaarayaan inay cimaamadaan hadduu naga yeelo inay cimaamado.
Cali iyo Zakariya Oji.
Laakiin wuu naga yeeli doonaa hadduu intaas diido, waa naga yeeli doonaa.
Galmud, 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 Candoy, Galmud, Galmud, Muurgal. Waa ku salaamayaa Daruushoodu Laandheere, adiga iyo Garaadka Sayid Cali iyo boqorkii Sakariye Oji iyo ninka kale ee meesha saaran. Waxa weeye salaan kadib
Laandheere, laandheere.
Niyahow.
Soo dhow.
Inaar waa dhowahay, salaamullahi naar. Waxa weeye niyo horta naag ba hadda ka hor waxay tiri ninkaas inuu iwasana waan rabaa bay tiri. Walaata fiiriya Soomaaliya, ninkaas inuu iwasana waan rabaa.
Si aan u weydiistana garan maayo, maogta nin maadeerayaalow. Anigu Darwiish Galmudug candhoy Galmudug Darwiish Hawd horta waa ubax, waa ubax meel quruna ka dhex baxay weeye, waa ubax meel quruna ka dhex baxay. Dadka ku dhegan in la maadeerayaalow, wax allaale waxay ninkaa ku haystaan. Maxaad ninkaa Hawiye ula kulanta? Maxaad Muqdisho u joogtaa? War Muqdisho ma jooga, aad sababuu joogaa. War wuu la kulmay, Muqdishuu next week aadi karaa, wuuna aadayaaba. War Muqdisho waa meeshee? Muqdisho miyaysan caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahayn? Yaa ka xiga? Anaa aadaya, garaadadeennii baa jooga. Haye, yaa ka xiga? Siciid Darwiish ba, abwaanka guud ee Dhulbaantee Daraawiish baa jooga ee Muqdisho. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ninka uu la kulmayna waa
Magaalada Daahir Calasow gaarka u leeyahay Cabdallaha iyo Sacad ku tegi karaa Darwiish Hawdiya.
Absolutely. Ninkan waa nin Hawiyaa. Imaare, hadalkayga baxa. Ninkan waa nin Hawiyaa. War qadiyad aanu Hawiye isku hayno ma jirto. Dagaal Hawiye inagala dhexeeya iyo xabad inaga dhexaysa Hawiye dee ma jirto. Hawiye Laascanood buu ku dhimanayaa. Nin runta isuma sheegno haddaynu Dhulbaanta nahay. Hawiye Laascanood wiilka ku dhimanaya Fiqishini, aniga abtigay hooyaday la dhashay iyo wiilal Fiqishiniya isku god lagu aasay oo xabaal wadareed loo sameeyey. Niyo huis Fiqishini miyuusan Hawiye ahayn? Ma Dhulbaanta u taqaanaan Fiqishini? Ma Dhulbaanta u taqaanaan? Daaroodow miyuusan nin Hawiyaha Habar Gidir oo cayr ahayn? Niyow, hal cadho qab maamaada waxay ahayd, hal cadho qabtaa geeday ku xoqoto ma weydo. Ni anigu waxaan qabaa, waxaan anigu jambal baan u arkaa dadkan Darwiish Hawd ku dhegaya. Anigu waxaan qabaa Darwiish Hawd inteenan Dhulbaantee TikTok joogta, dee kama hadlayo ragga xabadda ridaya ee halkan ku jira kama hadlayo, inteenan TikTok joogta.
Soo Qabta, waa degaya anigu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Hayena salaamullah. Inteenan TikTok joogta qurbaynu wada joognaa, jeebkeennanu lacag ka wada bixinaa, soo maa? Laakiinse ninka xabadda u ridaya, qoriga watay, halkan ku jira ee diyaarka u ah anytime inuu dhinto, ee sujuudda xabaddu kaga dhacayso, in maadarayaalow in aynu waxa weye xiniyaa uga foqno. Nacdad baa idinku taalleeniyo ciyaalka yarar ee ku dhegdhegaya ee sakhraamiinta qolalka madow kasoo dhex hadlaya, "Darwiish Hawd waa horgal, Darwiish Hawd waa horgal, muxuu nin Hawiyaa ula kulmay?" War calankii Galmudug baa Laascanood ka dhex taaganiyo. Yaa iskale calanka Galmudug? Miyuusan nin Hawiyaa iska lahayn? Hawiye waayo, miyuusan dad Soomaali ahayn? Qadiyadaanu annaga iyo ninka Hawiye aanu isaga soo horjeedno maxay tahay? Anigu niyo garan maayo dadkan ku dhegan barnaamijyo kale iyo bajadyo kale iyo dhiilal kale inay soo qaateen baan u malaynayaa. Inaan Darwiish Hawdow hadda waxaan maqlayay
Garaad, calanka Galmudug aniga waxaan u aqaanaa calan inuu Mareexaan leeyahay. Mahawiyaa lahaa?
Tubaraaca jooji, Sakariyo, tubaraaca jooji boqor. Waxa weeye hadda waxaan maqlayay Candho Cali Soo Woole. Anugu Candho Cali Soo baan dhahaa oo u yaqaana aniga. Waxa weeye Candho Cali Soo Woole, Darwiish Hawd Dhulbaanta laangaabu ka dhashay. War ninkan in adeero waa nin laandheere, laandheere dhalaya oo Ilaahay ka taxadiray oo kibraani qab weyn weeye. Niyo raggii ilaa Daraawiish hogaaminayay baa adeer awooyaashiya. Wuu kibrayaa, kor buu u kaadinayaa, Dhulbaantana waa wada siman yahay.
Hadalka halkaa
Niyow Darwiish Hawdow, inaad hore u soco, qof walbana ha u jawaabin. Dadkan cayayaanka ee qolalka soo ballaqanaya ee shashanta qof daawanayso, haddaad tiraahdo qof walba waa u jawaabaya, waad ku wareeraysaa, kiniin baad doonanaysaa, wallaahi farmashigaad aadaysaa. Wallaahi qof walba inaad ha u jawaabin.
Weliba Big Show.
Sida dadka loo yeesaa la bartaa.
Weliba Big Show.
Sida big anigu big show maahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka sida loo yeesana waa qaanaa, waa yeesaaba 10 qol iyadoo iga ballaqan yihiin.
Big Show. Lambar lambar.
Big Show waa sidan, waa sidan, waa horgal, waa nacas, waa tuugsade, coins buu waxaan u sameynaya sidan u waxa iyadoo laleeyahay waan arko 10 qol, 10 qol baa niyo iga furnaan jirtay. Hoostaasaan ka dhagaystaa oo private baan ku dhagaystaa, waa iska daawadaayo, waan yeesaa. Qofku markuu daalo oo uu arko inaadan u jawaabayn oo aad yeesaysid, isagaa iska daalaya. Hadda dadka qolalkaas 10 qof baa ku daawanaysa.
Horta Big Show, Big Show. Big Show, Big Show horta
Laandheere, laandheere dhalay baa tahay.
Daahiro, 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 Daahiro.
Waan salaamaya.
Cunugaas Jibinaya
Daahiro, Daahiro, Daahiro. Big Show ma maqlaysaa, Big Show?
War noo daa Dhulbaantiin.
Big Show ma maqlaysaa?
Big Show.
Horta ma laga maqlayaa?
Caawa.
Ha, waa ku maqlaa.
Haddaa Darwiishkii adiga aragteen akoonkan tiraam ku dhalatay.
Hadda iminka Big Show waa nin Dhulbahantaa.
Shan jeer buu yidhi candhoy, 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 candhoy. Wakaa Daahir Cali Sumuud ka soo bixin, waa la caayayaa, isna waxbuu caayaya. Bal iminka Big Show shan ganta waa nin Dhulbahan. Bal haddii shantaa gantaal la arki waayo oo hal marow Daahir Calasow waxa weeye Big Show uu caayo la arko, bal ka warrama wareedhaha. War miyaynaan war innagaa laynaga caban jiray, war innagaa laynaga caban jiray. Ma cabanno, ceeb weeye. Hooyada khaniis iyo khaniis Dhulbahanto cabanay. Horta halka waxaan doonaya uga mahad celiyo Big Show oo soo laabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi sodiman dhaar reerka la yidhaahdo Daarood gudihiisa ma ka hadlayo Dhulbaante intiisa wanaagsan kama hadlayo, laakiin reer ahaan baan ka hadlaya. Reerka iigu ixtiraamka badan ee iigu sharafta badan ee iigu qadarinta badan ee fadhiga iiga kaca ee tolliime la garab istaagaa waa Majeerteen. Waa ilbax xitaa kala garanaya. War Daahir Calasow intaas oo nin oo Majeerteenoo caana bay xifaaltameen, ishayaan weli ilaa haddaba ma arag wiil Majeerteenoo igu haysta. War maxaad uga kacday kuwii Dhulbahantay aysan ishaynba?